Dad garsoorayaala oo mushaar la, shaqaalaha dowladda nooc walbay yihiin oo mushaar la ma jiro, ama security ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama shaqaalay ha ahaadaan, ama dadka appointeeska oo siyaasiyiinta ha noqdaan, qof mushaar la oo mushaar aan qaadanin oo shaqaalaha ma jiro. Hadduu meel ku og yahay, noo soo qabto, ha noo keeno. Dad meel iska joog jooga warqada iska qortaa waa badan yihiin oo dhahay mushaar baa iga maqan. De mushaarku qaab sifo uu ku waajib noqdo ayaa jirta iyo habraac uu ku noqda qaan oo dowladda lagu yeesho, laakiin mushaar lagu taagan ma jiro totally. Mise waa wuxuu ahaa eer dhacay uu ahaa, waa maaragtay guddiga isla aragnay, waa saxnay, lacagta 1 million ka maqan waa raacinay. Waxaa laga hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Ciid, xeerka wuxuu soo qabtay budgetka 2.8. Wuxuu yidhi 2.8 page waxay ku taallaa 5, waxay ka hor imaanaya yidhi sharciga maaliyadday ka hor imaanaya. Annaga markaan qoraayo waxaan meel dheer ma aadin, waxaan sida meesha ugu qorayna usoo koobiyey sharciga public financiga ama maamulka maaliyadda ee loo yaqaano law number 5. Markuu ka hadlayo deymaha, articleka waa 36, qodobka 36aad, articleka ugu horeeya ama qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay wasiirka oo keliya ayaa leh awoodda ka soo daynsiga gudaha iyo dibadda, isaga oo ku matalaya dowladda federaalka si waafaqsan shuruudaha iyo xaaladaha deyn qaadashada sida sharcigu dhigayo. Waa inta meesha ku qoran. Xagga ka soo qaada sharciga intaan dhiga, waa inta meesha ku qoran. Laakiin wuxuu ku fikirayaa xildhibaankan u fahmay qodobka ka horeeya oo ah qodobka 35aad oo tilmaamaya faqradda koowaad golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ama marbaa dib laga saxa golaha waxaa la yidhi versionka version hore ee baarlamaanka labada aqal ayaa ku soo saaraya xeer qoondada jaangoynta xadka lama dhaafaanka ah ee deymaha cusub gudaha iyo dibadda. Marka baarlamaanka asaga loo keenaya waa sax, qodobkaas ayuu rabay xildhibaanku inuu tilmaamo, laakiin kan meesha ku qoran ma qaldana, waa saxan yahay, waa sida ugu qoran yahay sharciga. Laakiin arrimaha deymaha la xiriira baarlamaanka in la wadaago, anigu waa waafaqsana, wasiirku waa waafaqsan yahay, everybody waa waafaqsan yahay, ciddii isaa ma jirto. Markii aad baarlamaanku joogo shaqa diyaar u yahana waa loo keenaya, kulle wasiirku waa ka diyaar baan filaya haddii ala yidhaahdo. Intaasaan dhihi lahaa xildhibaankaasna ma qaldana qodobkan iyo xeerka meesha ku qoran. Wabillahi tawfiiq. Sorry, waxaan wasiir shaqaalaha rayidka, wasiir maxaa xildhibaan Saadaq, shaqaalaha rayidka hadda systemka rayidka ku jira waa 5526 qof, waa qoran yihiin, payrollkooda everything waa la hayaa. Hadduu doonaayo personal anaa kuu soo diraayo, haddaad doonayso intaa lagu daraa waa ku dari karaa, wax ceesa iguma hayso. Marka shaqaalaha waa haynaa xogtooda oo kaamila, xog qarsoona ma aha. Haddaan su-aashaan ka jawaab waa sorry.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.